Runta aqbala. Niyo baktiga looma cuno silic. Waa la inuu waxay ahayd maalin ka dhawey Jubbaland la weeraray bil ka hor oo inamada reer Jubbaland la eryanayo laamiyada heeweeyada oo lasoo eriyay inamada reer Soomaaliya, Soomaaliya lanaga dhiibay, Kenya ina qaqabatay. Maalinkaa inuu xilka dhaho waan iska casilayaa, mana matalo, inagu kala wada Xasan Sheekhow, ama inuu dhaho hadda ka soo saar ciidamada oo uu la heshiiyo reerkiisa. Mise Dhulbaanta idinku waxaad ku taageeraysaan ina warqadda idin keenay, warqadda yareeda xaraabada ahayd idinka markii dambe idinkala
In yar bal dhegeyso adiguna.
Mudaga.
Bal in yar car muudka ha ka soo bixin, bal in yar bal muudka ha ka soo bixin. Horta Munaay, waa kala laba. Waxa weeyaan ra-iisul wasaare xilkiisii dhammaaday oo waxa weeyaan, ma garanaysaa, madaxweynihii 3 sano nin intuu la shaqeeyey, Khayre intuu la shaqeeyey, oo ra-iisul wasaarada kale oo waxa weeyaan soo magacaabay oo 8 bilood iyo 9 bilood iyo 10 bilood aamusna, kadibna waxa weeye isbedelay markii madaxweynaha uu ogaaday maalintii dheydkiisu ku egyahay uu dhammaaday, reerkiisii la dareen noqday. Sababto ay tahay already Farmaajo xilkii ninkii kamana qaadi karo, waxaa weeye oo ra-iisul wasaare kale ma magacaaban karo oo update-ka ma haysto. Farmaajo xilkiisi waa dhammaaday. Eeg, awalna waxay ku heshiiyeen 2 sano oo extension inay sameeyaan isaga iyo ra-iisul wasaarahan Rooble ah. Waxay ku heshiiyeen Farmaajo intuu ninkan ula shaqaynayey ka hor intaan Farmaajo intuu wax bedeli karay, Khayre muslim buu u ahaa. Waatii Khayre maadhadashid, Khayre yaana dhihinay, Rooble, Rooblo maadhadashid, Rooblo maadhadashid, waa tahawiyuhu wada hayn jireen, waa ti la ooyi jiray le. Khayre markii u dambeysay buu Rooble markii u dambeysay buu waxa weeyaan dhiigga isku kiciyey, soo ma ogid? Waa ummadda Soomaaliyeed, waa been ha dhahdo. Rooble labadii bilood u dambeysay buu qof nool iska dhigay. Intii ka horreysoo dhan Farmaajo maamulan jiray. Intaa uu maamulan jirayna waxay ahayd update-ka Farmaajo waqtigiisu intii uu haystay. Qofku madaxweynuhuna updatekiisa intuu haystuu ama ra-iisul wasaare bedeli karaa oo ridi karaa ama mid cusub keeni karaa. Markii uu waqtigii Farmaajo dhammaadayna wuu kaga baxayoo tolkiibu la dareen noqday. Ninka la dhaho waxaa weeye Rooble, Hawiyuu la dareen noqday. Xasan Sheekh iyo waxaa weeye magaraysaa Sheekh Shariif buu la dareen noqday. Madaxweynihiina kursiga waxaa weeye firaaqo meel bannaan lama samayn karo oo micnaha kursi bannaan lama samayn karo. Xilkiisiina waa dhacay. Farmaajo kama tegi karo in madaxweyne kala wareega meeyo meeshii, ra-iisul wasaarena ma maamuli karo, mana ridi karo, mana bedeli karo. Marka waxay noqotay jaanis inuu haysto ninka odayga ahaa ee Hawiye ee ra-iisul wasaaraha laga dhigay 8 bilood ka hor. Intii hore oo dhanna waxaa weeye amarka Farmaajo qaadan jiray, haddana Farmaajo ku kibiray markuu Farmaajo xilkii ka dhammaada ee afartiisii sano u dhammaatay. Ma garatay walaalle? Xamse weli hadda waa la ridi karaa, wuxuu ku jiraa xilliga la ridi karo lana soo magacaabi karo ra-iisul wasaare cusub 5 bilood kadib. Laakiin isaguna haddii extension la sheegto ama sanad ah ama 3 bilood ama 6 bilood oo uu kibri karaa. Xasan Sheekhna wax kama qaban karo, mana ridi karo, mana waxa weeye Soomaalibu la dareen noqon karaa. Xamsaan aad arkaysaa berri kor inuu kaaji karaba. Munay walaalle, Xamsahan aad arkayso ee bilaa dabka aynu ku
Hoostaad riixaysaa qaldan. Hadda fiiri.
Maya,
Adigu waxaad leedahay Munoy.
Hadalka aan kuu dhameeyo, hadalka aan kuu dhameeyo. Xamsahan aad arkayso yaa berrito wuxuu soo bixi karaa qof cadaab ah, qof cadaab ah.
Subxaan Allah.
Waxaa la dhihi jiray Rooble aamusane, Rooble aamusane la dhihi jiray.
Ra-iisul wasaaraha ka xishood, ra-iisul wasaare hore Soma.
Wallahi Rooble aamusane la dhihi jiray xilligii Farmaajo aan dhiigkiisa ka dhamaanay.
Ra-iisul wasaaraha ka xishood, Duljiifo. Rooble lama odhan weligii Rooble.
Carwarkaasee Soomaaliya soo qora, waad garanaysaan. Rooble Meyd baa la qori jiray, Rooble Meyd iyo Rooble aamusane.
Jawus.
Rooblahan Waayo dee ma aha Farmaajo tuuri karay, dhayd buu haystay.
Xoreeye.
Waayo haddii aniga xilku iga dhammaado, qofna ma magacaabi karo, qofna ma soo saari karo, mogtahay? Hadda bisha shanaad bay kaga eg tahay xilku Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare muxuu ahaa Xamse Cabdibarraba. Way ku darsanayaan, way ku darsan doonaan, ugu yaraan sanad way ku darsan doonaan. Xamse lama ridi karo. Xiniyo waaweyn intuu la soo baxuu kor u kaaja dhiga, hadduu doono nin Isaaquuba Soomaaliya madaxweyne uga dhigi, ma garata? Marka walaalle, inta aan rabay inaan ku fahansiiyo.
Keliya waxa weeyaan madaxweyne xilkiisii dhammaaday ra'iisul wasaare ma ridi karo, ku cusubna ma magacaaban karo.
Haye, waa dhanka kale haddaad ka fiirisid, soo Rooble muu la helo muu noqon karin oo Farmaajo lamuu safan karin.
Intii hore ee xilku
Maya, labada sano markuu rabay soo lamuu safan karin ila isagaa doortaye.
Maya. Beri ha wuu dhihi, laakiin dee
Halkaas halkaa libin ma ka siinaysaa marka inuu diido dulmi, inuu diido dadkiisa?
Mid uusan ula safan karin baa jiray oo tolkii way aad bay u qaylo badnaayeen tolkii.
Dee in adeer haye, horta hay fiir, mid qaylada marka laga yimaado inuu la safto sida uu Xamse u leeyahay, anigu geesi baanahay, anigu Xamse Xasan Sheekh Maxamuud kama hoos bixi karo, anigu Xasan waa wataa, siduu u leeyahay oo kale muu dhihi karay soomaa ninka Habargidir in adeer Ilaah bayna dilaya.
Haa, wuu dhihi karay.
Dee wuu diiday gudnimadaas, wuu diiday, dee intaas waa libin.
Laakiin
Maxaad ku diidantahay markaa?
Midna midna waa kugu daraya, midna waa kugu daraya. Annagu haddaan Daarood nahay, cadowganagu waa badan yahay, way qaylo badnaayeen mucaaradkii Feermaajo.
Oo Daaro laftirkiisaaba qaylinaya, maxaa cid kaleba?
Wallaahi way qaylo badnaayeen mucaaradkii Feermaajo xilligiisii, ma garatay? Aad bay u qaylo badnaayeen.
Maya. Maya, oo maxaad ku haysataa Hawiye? Maxaad ku haysataa?
Hadda 5 bilood baa u dhimanaya.
Siciidani baaba ka adkaaye, mucaaradka ugu adag ku ahaa.
Madaxtooyada wax u daadanayaad aragtaa, ma wax meel kale xidhay baad aragtaa, ma wax qaylayaad aragtaa? Farmaajo intuu maalin dhaweyta yimid buu wuxuu yidhi dadkii waxoogaa gaaja haystay waa dadka in loo naxariisto intaa keliya.
Farmaajo gaajana ma hayso, sidii loo dharki jiro baa loo dharkaa, shaydaanka iska naar.
Xasan Sheekhla wuxuu lahaa, Xasan Sheekhla wuxuu lahaa Soo bax, soo bax, soo bax, ku bixi mayside soo.
Hoosta qalan. Xasan Sheekh Maxamuud insha Allah hadda 2 sano kale ugu daranaaba, haddana in Somaalanahay waaban kubaddaas wala wareejinayaa.
Doon buu u raacay Kismaayo doon.
Waryaadhaha, wallaahi horta siyaasaddu waa fani, wajiyo badan bay leedahay, wax fahma. Xasan Xamse maanta hadduu xitaa beritoole uu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qabanaya ama lugtan qabanaya ama dhebigan qabanaya, waa xilli uu meyd yahay, waa xilli uu ummadda marxuum ka noqday, waa xilli uunu taageero lahayn. Rooble nin taageero le buu ahaa, markii dambena qabiilkiisii tolkiisu dhexda ka galay. Markii horena nin taageero loo taageeronimo lagu keenay, sumcad lagu keenay, markii dambena sumcadiisa wuu ilaashtay. Xamsena 4 sannadood sumcadiisi lagu tumanaya, la bahdilaya, marba waraaq loo qoraya, marxuum laga dhigay, la silciye, la hoojareerkiisa, xitaa jifidiisa maanta wallahi wuxuu sameynaya raalli ka ahayn, for real.
Madaxweynaha triibkan ummaduba waxaa weeyaan hay istilaan hadday rabaan, nin Habar Jeclaa rabna inaan soo saarno Soomaaliya madaxweyne uga dhigno.
Diyaar munaaba madaxweyne noqonaysa, maxaad idinku igu diidantihiin? Aniga ii codeeya, dhib ma lehe hadaad Habar Jecla rabtiin.
Kana wata.
Horta ma isleedin Dhulbahanta weligii Soomaaliya madaxweyne ka noqon doonaa?
Ra-iisul wasaareba ka noqonay, maxaa madaxweynaha noo diidan?
Su'aasha madaxweynenimada dhul
Niyo ninkan dusha, ninkan xagga ninkan xagga sare saaran nin
Ma qosli karayo. Hadda Dhulbahantuu Soomaaliya waxay ka yihiin wasiirka boostada, wasiirka boostada.
Ra-iisul wasaare haddaan ka noqday meesha, madaxweynena inaan ka noqon munay mar walba filo.
Ra-iisul wasaare keebuu ahaa? Keebuu ahaa?
War way garanaysaa, isdabaalinaysaa, iska daaniyo.
Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay qabrigaa u nuuro.
Aamiin, aamiin. Berigaas berisamaadkii waad ka sheekeynaysa, imika way waalatay Soomaaliya, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa.
Anaa kaaga dambeeyey adiga Soomaaliya inaan ra-iisul wasaare ka noqo, adiga anaa kaaga dambeeyey.
Berisamaadkii waad ka sheekeynaysaane, berisamaadkii dunida way hagaagsaneed, imika dunida way waalatay, laakiin insha Allah waa idiin rajeynaya in idinkana madaxweyne ka noqotaan, ma fahanteen? Waxaan waa iska waa lasriixaya, waan idin salaamaya dhammaantiin, waan ka baxayaa lifeka, tiim baa u socdaaya, qaar badan baa idinku ogahay.
Sidoo kale adigana ku